Warahmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan dadka codkay maqlaya, bisalaanta muslimka idinku salaamaya. Salaan ka bacdi, magacii Naciim Cabdulaahi Allah, channelkan waxaa la Xikmad Channel. Marka waa maalin cusub iyo xikmad cusub, kusoo dhawaada channelka idin dhahaya. Maanta waxaa qaadanaynaa xiisadeeni afaraad oo taxano ku ah xiisadeeni koowaad, labaad and saddexaad. So marka maanta waxaa ka hadlaya is waxyaabo duwan. Waxa aa rabana inaa maanta zaaid like ugu celceliyo maxaa waaye fikradooyinka aa adiga iska qabtid iyo see kuu saameyn karaan nolosha, because waxyaabaha aa adiga iska aaminsan tahay guud ahaan waa waxyaabaha oo korka laga arko. Marka haddaa is rabtid inaa noqotid qof isbedelayo, waxaa lagaa rabaa inaa fikradooyinkaadana inaa ka shaqaysid, aa bedeshid. Maaha in aa halkii marba inaa kurti wada bedeshid, tartiib tartiib, because ma ogaan kartid xaaladooyinku xaaladooyin kala duwan ay noqonayaan. Marka maanta waxa ugu koowaad aa rabo inaa ka hadlno oo qodobkeena ugu koowaad aa idin soo bandhigayo maxaa waaye dadka oo jecel wax kasta inay 100% mise si quman mise si toosan inay ku sameeyaan. Dadkan waxaa dadka oo perfectionistka ama oo jecel perfectionism oo jecel. Annaga haddaa bini'aadan nahnay, Ilaahay wuxuu bini'aadan noogu dhigay maxaa waaye bani aadam. Maxaana loo dhahay? Because anaga waxaana dad oo qaladka naga dhaco maalin kasto, gaf iyo qalada ku jirnaa, ama ha noqoto ficiladeena, ama ha noqoto ereyadeena, ama ha noqoto sida aa dadka caadiga ula dhaqmayno, mase ha noqoto sida caadiga anaga waxyaabo u sameynayno. Laga yaabaa xataa haddaa fiirisa haddataan waxyaabo qaar inaa qaldoosid nolosha caadiga aa ka sameynaysid. Waxay noqon kartaa sidii oo aa u xushmeynaysid dadka. Laga yaabaa 100% inaa u xushmeynin. Laga yaabaa maxaa la inaa wax baranaysid, waxaasina 100% inaa ku baranoonin, because bini'aadan again bini'aadan aan nahnay, mana laga rabo wax kasta inaa 100% inaa ku sameyno. Dadkana fiirso, qofba qofkuu kaga sheeka fiican yahay waa dadka oo soo dhibaatoodeen, waa dadka oo waxyaabo qaar soo mareen ama dii kale gafaf qaar kusoo dhaceen. That's why dadkaasa waxaa u arkaysaa in ay yihiin dadka oo nolosha heer fiican ka gaaro. Why? Because dadkan way soo waaye arkeen. Marka aad dhehaysid ani ma rabi inaa qalad sameeyo, waxaa iska qaadaysaa waayo aragaasna waa iska qaadaysaa. See rabtaa inaa beri ka maalin dadka oo sameynaya waxaas aa baranaysid, mase dadka oo rabaan inay adi camal ku noqdaan mase darajadaada gaaraan, see rabtaa beri ka maalin inaa ugu sheekaysid mase sidee uga caawin lahayd si u gaaraan darajadaada? Ma caawin kartid haddaa wax kasta haddaa 100% ku samaysid. Laakiin haddaa leedahay qaladooyin qaar aa adiga kusoo waaye aragta, aa rabin dadka kaleeto inay sameeyaan markii waxaan baranayo, markaas waa u sheegi kartaa, waxaa dhihi kartaa: aniga saan iyo saan soo arkay, idinkana waa nii waaninaya ama waa niga wacyigelinaya inta aa sameyn saan iyo saan ka camal, because haddaa saan iyo saan sameysid, saan iyo saan aa dhacay. Exactly. Dadka waxaa siinaysaa story aa siinaysaa, dadka waxaa siinaysaa experience-kaada, ama dii kale adiga waaye aragaada dadka la wadaagaysaa. An sheygaasna waa shay qurxan oo dadka waxaa arkaysaa waxay bond camal community-ga, waxaa arkaysaa darajooyin aa lagaa siinaya, because si fiican wixii usoo waayay aragti si fiican waa u bandhigaysaa. Laakiin haddaa dhahay ani waxaan rabaa waxaan inay fiicnaadaan, goormee samaynaysaa? Because inta aa wax abuurin ka hor, kow waa inaa la yimaataa ficilka oo samaystaanka mase ficilka oo shaqadaas inaa la yimaataa. Marka wax ma abuuri kartid, because markasta waxaa ka fikiraysaa adiga maskaxdaada gudaha wax kaaga jirto: hadday xumaatana, hadday waxaan qaladana, haddii dadka igu qoslaana. Waxaas dhanna waa waxyaabaha oo ku geenaya in aa nolosha inaa heer ka gaarin. Progress dhan ma sameynaysid haddaa maalin kasta haddaa isku limit gareynaysid ama haddaa lugaha iskaga xiraysid. See waxaa noqonayaan? Adiga ma ogid, Ilaah cilmul qeybka adiga kuuma dhiibin. Adigana waxaa laga rabaa inay bini'aadan camal inaa u dhaqantid. Qalad wuu naga dhacaa, anagoo dhan qalad way naga dhacaan. Qof ma jirto oo qalad sameynin. Qof walba oo adduunkan soo marana, ama ha noqdo qof oo heer gaarin mise yuu noqonin qof heer gaarin, anagoo dhan qaladooyinka waa soo aragnay. Marka haddii qalad la sameynayo, qaladkaasna adiga mugu horeysa. Adduunka qalad ma jiro oo la sameynin oo adiga ugu horeysa. Dadaa zamano soo sameeyen, dadaa qaranyaan hore soo sameeyen. Marka adiga uguma horeysa, adigna uguma dambeynaysid. Sida bini'aadan camal u dhaqan oo bini'aadanimadaada ha iska qaadin. Stop dehumanizing yourself. You cannot be perfect. No one is perfect. Ilaahay qof ma jiro oo 100% u abuuray. Besides, the perfect, maxaa la lahayo, masterpiece has imperfections. Waxaas imperfections waa waxa oo na qurxinaya. Marka bini'aadanimadaada ku adkeyso, bini'aadanimadaadana jeclaaw. Midkeena labaad aa rabo inaa ku hadlo aan nidhaho maxaa waaye: ha noqonin dadka oo wax dib u dhigaan ama dadka oo beri beri dhahaan. Ha noqonin dadka oo like procrastinate gareeyaan. Anaga haddaa bini'aadan nahane, maadaama aa wixii sameyni karin shaqada, maadaama hadda tan qaban karin, dib aa u dhigeena.
Haddaa aragtid dadka oo wax dib u dhigaan, badanaa dadkan dad maaha oo plan ama dib kaleeto qorshe wataan, because wixii adaa maskaxdaada wixii waa weyneysay. Wixii marka aa weyneysidna ma kasaysidna hab aa wixii u yaran lahayd. So marka beriyaa u dhigaysaa, maxaa dhahaysaa? "Okay, beriyaa hab u raadinaya mise beriyaa qaab u raadinaya wixii." Laakiin haddaa adiga hadda taan fadhiisatid, aa digdig kala dhigdhigidid ama di kale kala dissect garaysid, waxaa arkaysaa markaas waxay noqonaysaa parts yaal ay noqonaysaa mise pieces badan ay noqonaysaa oo waxyaabo badan aa soo baxayaan. Markaas sii plan gareen, maxaa dhahaysaa: "Shaqadan meeshee waay meesha igaga fudud aa ka qaban karo? Shaqadan meeshee waay meesha ugu adag aa dib u dhigi kara mise midi kale haddana ayada sii kala jarjaro ama sii kala jajabiya?" Markaas waxaa arkaysaa wixii weynaa adiga maskaxdaada wax weyn kaaga dhigaysay wax yar waaye oo basiit ah haddaa kala dhigdhigdid waxa. Marka markasta aa aragtid in aa wax dib u dhigaysid, maxaa la maya, dib mu dhigay waxaan hadda taan hal keeno, waxaa waa qoraya ama dib kale waa kala jajabinaya. Markaas maxaa arkaysaa in aa qorshe fiican inaa la soo bixi kartid oo wixii dhaqsi u qabatid. Laakiin haddaa dhahdo wixii dib aa u dhigaya, dib u dhigaya, adiga maskaxdaada waxaa ku jira inaa waxaas istaahinin. Aniga waxaan aa arkay, ani waxaa arkay shaqooyinka aa ka cabsado, shaqooyinka oo like oo nolosheeda wax weyn iga saameyn karaan, aa ogyahay waxaan inuu impact weyn nolosheeda ku yeelan karo, waa waxyaabaha markasta dib u dhigo, because aniga ahaantey maskaxdeyda waxaa aaminsan yahay oo fikrad maxaa qaba waxaas inaa istaahilin. Laakiin maalinka aa bedel, aa dhahay waxaan waa istaahilaa. Why? Because ani maxaa ahay qof isjeclahay, maxaa ahayn waana prove gareyna ama dii kaleeto waa sameyna waxaas. Maadaama samaystaanka aa sameynaya maskaxdeyda waxaa tusinaya inaa isjeclahay, waxaa arkay wixii inaa ani ahaana inaa maskaxda inaa la imaanayo fikrad oo ah waxaan inaa istaahilo. Sheyga waa inaa istaahishaa saa u heshid. Marka haddaa rabtid inaa wax fiican heshid, waa in waxaa laga raadina inaa la yimaatid ee fikradaas aa dhahday waa istaahilaa, wax kasta oo fiicanna waa istaahilaa. Kan kali xataa maaha, waxaani wax ka fiican, 1001 jeer wax ka fiican waa istaahilaa, because Ilaahay wax ma jirto aa weligaa ka bigaysid oo ku siin waayo ma jirto. So Ilaahigii wax kasta bixiyo, haddaa ogtahay Ilaah inuu ku siinayo, adigana maxaa maskaxdaada maxaa u geysanaysaa inaa waxaas inaa istaahilin? Gasho maskaxdaada inaa istaahishid. Haddana biri markaad aad waxaan beriyaa sameynaya iyo biri dambe, biri markasta way kaa fogdahay. Birida wax maaha tangible maaha, wax ma aha oo aad taaban kartid maaha, wax ma aha aad arki kartid. Shalayna ma joogi kartid, because shalay waa wax gadaashaada jooga. Marka markasta gadaashaada ha fiirin, horadaadana fiiri. Of course horadaada fiiri, laakiin waxaa laga rabaa meesha istaagsan tahay inaad markasta fiirsid. Waxaasina waxaa presentkaada waa your present moment. Ma aha inaad dhahdid maxaa lahayo aniga maxaa lahayo waxaasa soo ahaan jiray mise ani waxaana rabaa inaan noqdo. Labadaas waxba waxa gaari kartid maa, because biri markasta way kaa fogdaa. Maanta hadda tan maxaa iska dheh Khamiis waay. Haddaa dhahdid waxaan maxaa sameynaa Jimco, Jimcaha marka imaato, Jimcada haddana berideeda kaleeto oo futureka waxaa u noqonaysa Sabti aa u noqonaysaa. Marka goormee noolaanaysaa? Goormee nolosha wax ka qabanaysa haddaa markasta hadaa beridaas beridaas ku jirta? Marka mindsetkaas mindset xun waay. Marka haddaa aragtid inaa markasta inaa beri wax u dhigaysid, mar acuudu bileyso and then qorshaha qorshe la imaw. Markaas waxaa arkaysaa wixii adoo qabanaysid. Haye, midda kaleeto oo saddexaad aa imaatay, saa iskula hadlaysid ka fiirso, because hadalladaada waa waxyaabaha oo saameeya mise influence gareeya actionskaada ama dii kale dhaqameedkaada aad sameynaysid. Marka saa isku jeceshahay, haddaa rabtid inaa ogaatid inaa isjeceshahay, fiiri nolol noocmee ku nooshahay, fiiri saaxiibo noocmee leedahay, fiiri dad noocmee aa wax ka baranaysa mise dad noocmee aa fikrad la wadaagtaa, fiiri meel noocmee aad joogtaa. Haddaad tahay qof banaan joogo, isla markaas fiiri meel noocmee joogaa. Haddaad tahay qof meelo xunxun lugihiisa ku haya, ogaaw intaas jeceshahay intaas waay, in ka badan ma isjeclid. Haddaad tahay qof oo meel oo fiican oo diini waxaas laga bixinayo joogo ama dii kale meel oo shaqo oo hooyadiisa ama dii kale familigiisa anfacaya aad joogtid, wax oo adiga ahaanta is dhisaayo, xataa gym xataa there's no problem. Haddaad tahay qof oo like iska shaqeynaya suu u egyahay, haddaad joogtid meel saas oo kale camal, then intaas waay intaas jeceshahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad fiirisid nolosha aa markasta dooranaysid iyo dadka aa markasta dooranaysid aa lagaa rabaa inaad fiirisid. Waxaasna waxaa keeni karo waxyaabaha adiga iska qabtid oo belief ahaanta ama dii kale nafsadaada ka aaminsantahay aa keenaya. Anaga hadaa bini'aadan nahana, nolosha actually marxaladooyin badan ay nasoo kala marinaysaa, anagoo dhan kala marxaladaa ku noolnahane. Marka waxa aa ku dhahayo, marka haddaad tahay qof oo like oo marxalad fiican ku noolnayn, laazim maaha like inaa isnacdid adiga iyo marxaladaas inaa isku nacdid maaha, because Ilaahay aa ku dhigay.
Ilaahay wax haduu kula doortay, waxaan Ilaahay kugu imtixaamaya, because Ilaahay hadaa wax ka barisid, Ilaahay wax kuuma wayna, Ilaahay wax kasta ku siinaya. Marka hadihin maadaama uu Ilaahay noloshan i keenay, noloshan waa nacaya. No, noloshan nolol ka fiican adaa dooran kartid. Waxa aad dooranaysid waayo waxa oo maxaa la oo lagaa rabo inaad ka fiirsatid. Laakiin hadaa meel hadaa oo nolol Ilaahay kula rabo haduu Ilaahay ku keeno, no problem. Waxaa dhahdaa, "Ilaahay, noloshan aa iigu keento waa ku sabraya, mid kasii fiicanna waa u shaqaysanaya," because Ilaahay free will uu ku siiya. Anaga hadaa bini'aadan waxa ugu weyn oo Ilaahay na siiyey oo awoodda ugu weyn na siiyey maxaa waaye? Free will waaye. Free willkan maxaa waaye? Freedomka ama dii kaleeto maxaa la dhahaa, awooddeena meesha ay joogto waaye. Marka haddaa mis isku nici kartid xaaladda hadda taan joogtid oo hoosta ah, haddaa rabtid inaad noqoto qof kor joogo, because dad maxaa jira hadda taan Ilaahay nolol kasta wuu siiyey, wax kasta ay rabaan wuu siiyey Ilaahay, lacag, hanti, ilmo, caruur, wax kasta Ilaahay wuu siiyey. Laakiin dadkan weli waxaa arkaysaa weli waxaa dhiman, weli qeybaa maqan, weli wax unba aa sidii laga rabay ahayn. Why? Because qofkan markuu xataa waxan markuu uu lahayn mu isku jeclayn xaaladiisa iyo marxaladiisa mu isku jeclayn. Marka ogaaw, Ilaahay hadduu xaalad oo mise marxalad aadiga rabin hadduu Ilaahay ku dhigo oo caadi ah oo lagugu dhalay, maxaa dhahdaa, "Ilaahayow, yes, saan hadda taan meeshan waa joogaa, laakiin meeshan meel ka fiicana Ilaahayow aim gareynaya midi kale rabaa." Ilaahayna meeshaas tartiib tartiib uu ku geenaya, because waa u badanaysaa wax kasta waxaa u duceysanaysid. Waxaa laga rabaa inaa u badatid. Haddaa u duceysanaysid in mustaqbal fiican, mustaqbalkaas fiican u bado oo mar kasto xataa haddaa u badan karin, xataa aa isdhehaysid, maxaa la dhahayo, ma gaari kari heerkaas, dhaqsi ma ku gaari kari, u garguuro, there is no problem. Dad qaar maxaa jiro finish line-ka ama dii kale meesha oo lagu promise gareynayo way u gurguurtaan, wayna kuraayaana. Marka adigana has dhihin, maxaa la dhahayo, qof oo fiican mihi mise waxyaabo badanaa nolosheyda ka dhiman aa wadanin. No problem, Ilaahay tartiib tartiib ku gaarsiinaya, because adduunkan hal maalin ma lagu abuurin. Marka adigana bini'aadan tahay, tartiib tartiibtaada u qaado, laakiin fikradooyinkaada waa inaad fikradooyin cusub la imaataa. Noloshaasna aa ku nooshahay hadday tahay nolol oo 100% ahayn oo nolol aad ku qanacsanayn ay ahayn, noloshaas ku shukri, because Ilaahay aa ku siiyey. Shukriga haddaad tusisid Ilaahay, Ilaahay waxa uu kuusii kobcinayaa oo xoolaha ama wixii uu kugu sii daraya. Ilaahay ku shukri noloshaas. Maxaa dhahay, "Ilaahay, noloshaan ay siisay, thank you so much, alxamdulilah, nolol kasii fiicanna Ilaahay oo isiiyey." Hadhoodina noloshaas markaa heshid, waxaa arkaysaa qof waxaa noqonaysaa oo isagoo dhan ki nolosha gudahay kaaga imaanaysaa. Markaas you have to breathe life into people, into waxyaabaha oo ku surround gareynaya, because life comes from you. Nolosha adeeg kaa imaanaysaa, meel kale nolosha kama imaanayso. Midka ugu dambeeya aan rabo maanta inaan ka hadlo maxaa waaye? Qof waxaa noqotaa oo daa'imo ficiladiisa mise waxyaabuhu sameynayo. Be consistent in life, because at the time waxaa lalahay, without commitment you will never start, but without consistency you will never finish. Waxa marka aad rabtid inaad bilaawdid, kuwa inaa go'aan cad inaa la imaataa. Go'aan maaha oo dhexdhexaad maaha, go'aan cad oo meel u badan inaa la imaataa. Waa inaad dhahdaa, "Aniga maxaa rabaa? Noloshaan aa rabaa, saan iyo saanaan noloshan ku rabaa inaan ku noolaado. Waxyaabaha oo laga rabo noloshanna inuu i gaarsiiyo waa saan iyo saan, waxyaabahaasna aa rabaa inaa bilaabo." Markaasi go'aan aa leedahay. Markaas ma xataa qof la yimaado, wixii way kaa imaadeen. Markaas waxaa arkaysaa fikradaas camal markaa la yimaatid, wixii adoo dhameynaysid aa arkaysaa. Dadka hadda tan aa arkaysid waxa way bilaabayaan, way ka tagayaan. Why? Because qofkan go'aan cad muu la imaanin markuu waxa kuu bilaabay. Marka go'aan waa inaa la imaataa, kabacdi waa inaa la imaataa dadaalkaas iyo juhdigaas oo maalin kasta waxaas daa'imaysid. Ma dhihi kartid, "Ani maxaa rabaa inaa isjeclaado," maalin kasta waxaad daa'imaysaana waxyaabo oo liska rabin oo sida laisku jeclaado. Ma dhihi kartid, "Ani maxaa rabaa qof oo Quraan barta aa rabaa," maalin kastana waxaad daa'imaysaa inaa Quraan aqrin. Waa inaa Quraan aqrisaa so that Quraankaas saa u noqotid, ehlu Quraankaas saa u noqotid. Marka wixii aa rabtid inaad samaysid u bado. Marka aa wax sameynaysidna oo ficilkaas ama markasta daa'imaysid, actually waa meesha laisku jeclaanaya, waa darajooyinka ugu sareeya ka mid tahay, because markaasi waxaa istusinaysaa oo adiga ahaantaada waxaa isku bandhigaysaa inaad tahay qof ka duwan fikradooyinka uu qabay. Iska dheh waxaa lagugu soo koriyey marka ay inaa waxna qabsan karin, inaad tahay qof oo khayru masuul ah. Laakiin adiga markasta aa wax sameynaysid mase markasta aa Isbandhigaysid oo aad sameynaysid waxyaabo oo adiga ku anfacaya mise waxyaabo oo noloshaada wax ka bedelayo, waxaa bixinaysaa fikradooyinkii qaldanaa aa bixinaysaa. Waxaa imaanayan fikradooyinkan aa isku abuuraysid, because maskaxdaada waxay qoraysaa ama dii kale maskaxdaada waxay record gareynaysaa oo cajil ahaan u record gareynaysaa waxyaabaha aad sameynaysid, your actions. Actionskaada iyo waxyaabaha aad sameynaysid oo ficilyaashaada waa waxa oo markasta lagaa rabo oo inaa daa'imtid. Waxaasina maxaa waaye? Ficilyooyinkaada aa maskaxdaada ay program gareynayaan. Marka intaas dhan waxaa lagaa rabaa inaa fiirsatid aa lagaa rabaa. Ma hadaa dadna hadday ku ag joogaan oo like markasta fikradooyin oo ku liicliicayo oo like saako dhan kaa hadhadlayaan, dhegta ha u dhigin. Adiga maxaa iska aaminsan tahay? Markasta uu qofkaas ku dhahayo wax ma samaysan kartid, adiga laakiin in your mind you are like, "No, that is not me. That is your idea of me. That is not me. You're just projecting your own insecurities on me." So markaas qofkaas maxaa dhihi kartaa? Aniga waxan wax ma igu qusay, because at the end of the day qofkan wuxuu ka hadlayo iyo aniga ma ihi. Ani nafsadeeda wax kala u bandhigaa, qofkan wax kala rabo inuu ii bandhiga. Marka qofka like waxyaabuhu xunxun uu ku dhahay, adiga miyaarad camal bisaa noqonaysaa oo waa ku reflect garaynaysaa. Marka saasaa lagaa rabaa inaa nolosha inaa ku noolaatid. Isbedelkana laguu sheegayo waa inaa iscafisid, because ani waxaa arkay dadka badanaa like markay ay isliicayaan ama markay ay wax rabaan inay nolosha ka samaystaan oo waxaas heerkaas gaari waaye, because haddaa fiirisid anagoo dhan sanadka markuu bilaabano new yearka, qof walbo muxuu rabaa, plans uu qabaa. Qof walba muxuu leeyahay, ani waxaan iyo waxaan rabaa inaan noqdo. Laakiin meeqo qof aa waxaas sameeyaan oo dhadhab u sameeyaan sanadka markuu dhammaanayo? Dad yar, because dadkaas yar fikradooyinkoodii ay bedeleen. Dadkaas yar waxay bilaabeen inay isdoortaan ayaka maalin kasta inay isdoortaan. Dadkanna waa dad iscafiye. Haddaa ahayd qof oo xun saa, haddaa rabtid inaad noqoto qof fiican, kuwa inaa iscafisaa markaa wax xun sameynaysay. Cafiskana waa wax oo niyadda ka imaanaya, because waagaasi laga yaabaa inaa yareed, laga yaabaa waagaas inaa kala aqoonin wixii sax iyo wixii run ah ama wixii oo qalad ah inaa kala aqoonin. Marka ha isku qabanin qaladooyinka aa waagii hore soo sameyn jirtay. Qaladooyinkaasna ha isku nicin, ha dhihin aniga maadaama aa waxaan iyo waxaan soo sameyn jiray, ma u malaynaya weliga le inaa wax fiican inaa qabsanayo, because waxaana weliga le soo sameynaya. No, waxaas adi unbaa islimit gelinaysa, adi unbaa isku qabanaysa waxyaabahaasi. Marka iscafi, iscafi, isla fadhiiso, iscafina si fiicanna isku cafi oo waxyaabaha dhanaa soo sameynaysa iscafi, noloshaadana cafi, wax kasta cafi. Marka insha Allah intaas iga tahay tani la arko.